Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yardaa lakum halaath." Ilaahay wuxuu raalli idinkaga yahay, uu rabaa inaad samaysaan saddex arrin. Wayakrahu lakum halaath, saddex arrinne Ilaahay wuu nacban yahay inaad samaysaan, wuuna idinkaga digaahe iska ilaaliya. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabnaa inaan sii dhammaystirno xadiidkii ahaa "Ina Allaha yardaa lakum halaath", Ilaahay wuxuu raalli idinkaga yahay saddex arrin. Saddexda arrin shalaan kasoo sheekeynay. Wayakrahu lakum halaath, saddex arrinne Ilaahay wuu idiin nacban yahay, waa arrimo xune, iska ilaaliya. Yakrahu lakum ama yaskhatu lakum halaath, saddex arrinuu Ilahay idiin nacban yahay. Tan ugu horeysa waxaa waaye qiila wa qaala, wuu yidhi, way tiri, wuu dhahay saan, wuu yidhi saanay tiri. Macnaheedu waxaa waaye hadal inaad dad ka soo qaadid, dad usii geysid, maanta dhanba shaqadaada ina noqoto wuu yidhi, way tiri. Waa ceeb waaye, xataa shakhsiyadaada hoos ugu dhacayso. Qof maantana hadal lee qaadayo, hebel muxuu yidhi tan, ow heblaayo saanay ku tiri, ow hebel saanuu kaa dhahay, maxaa kaaga galay, yaa kuu dirsaday? Namiim waaye, arrin namiimnimo waaye. Qiila waqaal Ilaahay wuu nacban yahay, waa arrin aada u xun waaye. Ibni aadanka xataa way nacban yahin. Qofkii lagu barto hadal qaadqaad lagu barto way gooyaan dadka. Qof kuu sheekeeya waaye, wuuna kaa sheekayna. Qofkaas ha noqonin. Haddaa aragtidne waaniyo waxaa ku tiraahaa diintaada meel haaga dhicin, sharaftaadana meel haaga dhicin, iska dhaaf. Qiila waqaala waxay soo hoosgelay xitaa namiimada, isku dirka. Nebigana sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Annamaam laa yadkhulu ljanna." Subxaana Allah, dadka isku diro, hadal qaado sii geeyo, soo qaado sii geeyo, daduu isku diro, soo maaha, janno ma galaayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aan iska ilaalina, arrin aada u xun waaye. Qiila waqaal Ilaahay wuu nacban yahay, wuu kuu karaahaystay, iska ilaali. Haddii kale waxaa u gudbaysaa, waxaa noqonaysaa namiimaa noqonaysaa. Nebigana wuxuu yidhi: "Annamaam laa yadkhulu ljanna, annamaam laa yadkhulu ljanna." Qofka dadka isku diro janno ma galo. Ilaahay hanaga ilaaliyo, adigana iska ilaali, khayr Allah ku siiya. Tan labaaduu Ilaahay idiin nacban yahay waxaa waa katrat su'aal, su-aasha badan. Su-aal diin lagama wadaya, su-aasha diinta waa weydiin kartaa waxa u baahan tihiin, laakiin dadka qaarkood waxaa mataqaana waxay ku weydiinayaan su-aal aanba jooginba. Ka waran haddii maanta qoraxda ee laba loo kala jeexo, maxaa dhacaayo? Ayib, maxaa dhacayo? Haddaa ogaad xataa muxuu kuu faa'iideynaa? Ayib, ka waran haddii saan dhacdo? No, su-aalaha badan ma fiicno. Rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay: "Inamaa ahlaka man kaana qablakum", dadkii idinka horreeyay reer Bani Israiil waxa lagu helaya waxaa kathrata su'aalihim, su-aashooda badan, iyo ikhtilaafum calaa anbiyaa'ihim. Su-aasha waxaa u baahan tihid weydii, wax kastoo diintaada ku saabsan, caafimaadkaaga ku saabsan, cilmigaaga ku saabsan, wax kasta u baahan tihid, waxay rabta noqoto, waa kuu bannaantay, xaaraam ah. Laakiin waxaa la diidaya waxaa waaye kathrata su'aal. Rasul sal lay slam su-aal ma dhihin, kathrata su'aal, su-aasha badan oo weli caada su-aasha maa laa yacniga ah. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaa iska ilaalisid su-aalaha badan, su-aalaha maalaa yacniga ah, su-aalaadan u baahnayn. Dadka qaarkooda su-aal tacjiiziya xataa lagu weydiina oo asigana uu ka faa'iidaysanayn. Dadka qaar, culimo qaarkooda waxay dhihi jireen su-aashaas oo kale waxaa waaya inaa ogaatid cilmun laa yanfac, waa ogaashadan wax kuuma taraaye, jahlun laa yadur. Haddaa ogaatidna ama aa jaahilka tidna waxay kuu faa'iideynaysa ama kaa nusqaaminaysaba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed waxaa loo baahan su-aasha u baahantiid weydii, su-aashaan u baahnana iska ilaali, leanna waxay ka mid tahay waxyaalahu Ilaahay kuu nacban yahay oo karaahiyada ah, iska ilaali. Marka tan saddexaad uu Ilaahay noo nacban waxaa wa idaacatu lmaali. Iska ilaali xoolahaaga inaad dayacdid. Xoolahan ammaana waaye. Idaacat almaal waxaa laga wadaa xoolaha inaad ku bixisid meeshiina istaahilin. Maxaa ka mid ah? Qaad inaad ku cuntid waa idaacat almaal. Waa xoola dhanaa gubaysa, adoo ujeeda gubaysa. Sigaar inaad kusoo gadatid waa sidoo kale, waa gubaysa. Xalaal iyo xaraam haddamaba ka hadlooyaba, laakiin idaacat ilmaal, xoolaha loo dhuminayo. Maxaa ka mid ah? Waxyaala maalaa yacni inaad ku samaysid, waxyaala xaraam inaad ku samaysid, xoolihiiyaa gubaysa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay xoolahan lagugu ammaanaystay, Ilaahay kuu dhiibtay, aakhara waa lagu weydiinaa. Wixii lagaa amray oo wanaagsan ku sameey, wixii xunne ka ilaali, laana shilin kasto ama dollar kasto ama riyaal kasto waa lagu weydiinaa maalinta qiyaama.
Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiid wuxuu noogu sheegay aakharo qof dhaqaajinaya laba lug ma jirto ilaa afartan su'aal uu ka jawaabo. Maxaa ka mid ah mataqaanaa? Can maalihi, xoolihiisa halkee ka keentay, halkeena ku bixisay. Waa su'aal kuu taalo maalinta qiyaamo, jawaabina u haysid waaye. Haddaa xalaalka keentayne waa xisaab, waa lagula xisaabtama, say kuu soo gashay, intay kaa soo gashay, siday kuu waa lagu weydiina. Hadday xaraam kaa soo gashayna waa ciqaab, walciyaadu billah, waa lagugu ciqaaba. Sidaa darteed xoolaha ha dhuminin, waa ammaano Ilaahay kuu dhiibtay. Ugu dambeyntii walaale, iska ilaali saddexdan arrinuu Ilaahay nacban yahay. Waxaan kaloo kuu go'aanin lahaa, haddaadan dhegaysanin saddexda arrinuu Ilaahay raalli ka yahay oo tii shalayna inaa ku noqotid oo dhegaysatid, kii shalay iyo kii maanta isku darsa. Marka saddexuu Ilaahay raalli ka yahay iyo saddexuu nacban yahay. Saddexduu Ilaahay raalli ka yahayna ku dadaal, saddexduu Ilaahay nacban yahayna iska ilaali. Khayr Allaha ku siiya, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.